Xadiisku wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay, qofkii jeclay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga u siyaadiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda isagaas kale wuu siyaadin karaa, Allah wax walbuu awoodaa. Waxay kaloo yidhaahdaan cumriga loo barakeeyaa, inta loogu talagalay 70-ka loogu talagalay baa loo barakeynaya, caafimaad iyo waxyaala noocaas oo kale baa lagu barakeynaya. Taasna waa la yidhahdaa. Marka khayr Allah ka dhigo. Wadaadkaas salaada gale baa wuxuu weydiiyey maxaa loogu baxshay. Waxaan maraynay aayadda odhanaysay qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum, qolada Yuhuudda ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda xalay ka hadlaynay ba wuxuu yidhi yuhuud maxaa loogu baxshay? Ereygaa yuhuud xayee ka timi? Ereyga yuhuud xayee ka timi? Marka culummadu isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan horta magaca Bani Israa'iil baa le, reer Bani Israiil waa magac guud oo Nabiyullaahi Yacquub markii laga soo maaratay farcamay, waxaana yani reer Bani Israiil isku yidhaahdaa guud ahaan, laakiin magacan la yidhahdo yuhuud xilliga Nabiyullaahi Muusa wuu baxay. Xilliga Nabiyullaahi Muusa aayad qur'aan ahoo bay culummadu keenaanoo waxay yidhahdaan faqad sumiyat Ibraahim ka bacdi baa loo baxshay. Marka wuxuu leeyay Nabi Muuse calayhi salaam dadkiisi markii oo Ilaahay subxaanahu wa tacala 70 qof u diray inuu maaragtay uu soo saaro, ba Allah subxaanahu wa tacaala markii waxa uu tilmaamay qoladuu ka yimi oo reerkiisa ahaa inay dibi caabudeen. Dibigii markay caabudeen oo Nebi Muuse u imaanayo oo la hadlayo ka bacdi bay yani Allah subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan wuxuu tilmaamaya ay leeyihiin innaa hudnaa ilayka. Aayadda waxaa ka horreysay waktub lanaa fi hadihi dunya xasana, yani Ilaahayo adduunyada intaan joogno waxaa noo qordhaa wanaag noo qor, wa fi laakhirati innaa hudnaa ilayk, innaa hudnaa ilayk, adaan kuu toobad keenay, micnaha mar walba adaan kuu toobad keenay. Ereygaas innaa hudnaa ilayk baa waxa loogu baxshay ereygaa yuhuud loogu baxshay. Ereyguna macnihiisu waxa weeyaan taaba wa rajaca, wa toobad keenay, Alla u noqday weeyaan. Saasa marka magacu ku yimi. Nimanka leeya nasaaradana waxaa loogu baxshay iyagana xilliga Nabiga Ciise, waa tuulaha mataqaana man ansaari ila Allah qaala alxawaariyu naxnu ansaaru rabbika, halkaas ka timi magacaas nasaare loo yaqaana.